Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan walaaltinimada kaala hadlo. Adduunyada haddaa fiiriso, dadka ama ubadka walaalka la koro way ka badan yihiin ubadka waalidka la koro. Oo weliba hadda markaa qurbaha aad fiiridaad fahmi kartaa, carruur badanoo waxaad arkaydaa hooyo keliya ay koriso, ama haba yaraadaane carruur uu aabbo keliya koriyo, laakiin way yar tahay carruur aan walaal la korin. Waa la arkaa carruur aan aabbo la korin, waa la arkaa carruur aan hooyo la korin, laakiin carruurta inta badan ama dadka walaalaha badanaa, weliba Soomaali markaan nahay, laba iyo saddex iyo afara waalid kasta uu haystaa. Taa marka maxay keentay? In saamaynta nololeeda ugu badan uu qofku ku yeelan karo walaalihiis. Oo maanta marka haddaad dib u fiirido, wakhtiga aad hooyada iyo aabbaha la qaadato, haddayba nool yihiin xitaa, mar walba waxaa ka badan wakhtiga aad walaalka la qaadato. Sidaa darteed haddii marka walaalku si fiican uu kuusoo treat gareeyo, gabar iyo wiilba waxay ahayd, adigu waxaa rabta ahaw, noloshaada mustaqbalka dambena qof adagoo fiican oo happy aad noqonaya. Markii walaalka kaa yara qaldamana, xoogaa saameyn weynay kugu yeelanaya. Qoladan westernka, reer galbeedkaane, weliba falsafadda walaaltinimada markay ka hadlayaan, sheekada ugu weynay soo qaataan waa sheeko qoys ninay naagtiis oo wiilkooda curad waxaa la dhihi jiray Cain. Markay Caina ugu horreeyay ilmahooda, maadaama marka uu curadkooda ahaa, jacayl badanay siiyeen, suurahay ka badiyeen, waa ku mashquuleen. Kulligeenna waa naqaanaa canuga curad aadaa loo jecelya, canug kuugu horreeya. Jacaylkii la siiyey markaa isaga wuxuu dareemay yacni rajo badan in laga leeyahay, mas-uuliyad badan loo diran doono. Muddo kadib baa waxaa dhashay wiil kalay dhaleen oo loo bixiyey Abel. Marka hadda jacaylka isaga loo qabo waa soo yaraaday, Abel haddana lagu mashquulay. Arrintu marka uu xamili kari waayey Cain, si uu marka u soo ceshado jacaylkii ka lumay, wuxuu bilaabay marka inuu mar walba waalidkii wax wanaag u sameey, is yiraahdo dadaal u sameey, u sameey. Sababta wuxuu dareemaa dad ka horreeyey ama wiil ama gabar ka horreeyday isaga oo wax la qaybsata ma lahan. Hadda wuxuu dareemaa wixii uu keligiis haystay qof kala qaadatay. Si uu marka wixii uu soo ceshto, dadaal badan uu galay. Aabbihiisuu isku dayay inuu kale u noqdo, beeruu bilaabay inuu beerti falo, beeru falo, beeraley uu noqday. Kii yaraaye Abela isagana, maadaama uusan aqoonin qof kale uu ka maseero, uusan aqoonin nolol keligiis aheedoo uu arkaba nolol wiil ka horreeyo, wuxuu iska noqday qof slow iska oo iska degan. Xoolahu marka raaci jiray ilaa ugu dambeynna uu xoololey noqdo. Marka ay hadiyad noqoto inay labadooda aabbo iyo hooyo u keenaan, Cain wuxuu keenay caws qalalan, Abelna wuxuu keenay neef. Waalidkina neefkii ku farxeen, Abel habaa la siiyey. Cain marka arrintii wuu laqi kari waayey, masaarow qaato, wuu dilay marka walaalkiis Abel. Marka falsafadda ay ku barayaan oo sheekadaas ku jirtaan, waxay ka sheekeeyaan in mar weliba wiilka curad ama gabadha curad cidda uu kor u eego ay tahay waalidka. Si uu marka farqiga u dhexeeyo caqliga waalidka iyo da'dooda iyo tiisoo aad u hooseyso oo u gaaro, badanaa wuxuu noqdaa ama canug aad u caqli badan ama canug aad u mas-uuliyad badan. Laakiin markii ubad kala yimaadee jacaylka keligiis ahaa dhinac kale lala aado, wuu ka cuqdadoonaa. Badanaana wiilasha wada dhashayaa isyara khilaafee, gabdhuhu inta badan way isjeclaadaan. Waxaana kaloo jirta sheeko ninaa lagu yidhi hadda ka hor, xaaskaagiyaa geeriyootay. Markaasuu yidhi, firaashka la ii cusboonaysiiyey. Waxaa la yidhi, inan ilmihii ay kuu dhashay waddayne way la socdeenoo way la geeriyoodeen. Wuxuu yidhi, weyninka Rabbi agtiisa ii yiilay yaa uun ii siyaaday. Waxaa la yidhi, walaalkaayo la socday isagana wuu ku geeriyooday. Markaasuu wuxuu yidhi, dhabarkaa i go'ay. Macnaha marka waxaa waaye, dumarkan waa lamidoo Soomaalida maxaan idhahdaa, gabar ninkeeda ma dhinto, oo dee markay asaayada ka degata waa guursan kartaa. Waxaa meesha marka xigmadda ku jirta waxay tahay, dee haddii xaaskii ama odaygii ama geeriyoodo ama kaa tago, waa la bedeli karaa, ubadkii waa la bedeli karaa, laakiin walaalka waa hantida ugu qaalisan ee nolosha aan haysanno. Saamaynta nololeeda uu qof gaaro ama horumara ama burburaane, walaalkaa kow ka ah. Oo hadda markii la baaray dadka markay 60 iyo 70, kulligeenna u soconnaa 60, 70, 80 waayeel uu noqdo, Dadkii walaalahood la soo koray way faraxsan yihiin, noloshuna waa ku qanacsan yihiin, laakiin dadka saaxiib la soo koray way murugaysan yihiin markay gaboobaan xitaa. Marka hadda intaad weli yar tahay, haddiiba Ilaahay ku siiyey walaal, gabar ha kuu noqoto, wiil ha kuu noqdo, hal ahaado, ha ka badnaado, hadduu kaa weyn yahana ixtiraam oo sharaf oo u oggolow, ilaa qofka weyn mar weliba maadaama uu nolosha kaaga soo horreeyey wuxuu aaminsan yahay inuu kaa mas-uulsan yahay. Jacayl uu ku qabana waaye, nacayb maaha. Waa markiina usii daysaa ushaas aada kula dhegin. Walaalkana wax ka qaalisan oo aad heli karta ma jirto. Marka maanta waxaan idinku boorinaa, haddiiba Ilaahay walaal ku siiyey, gabar iyo wiil xeerta ku ahaato, adduunka ugu jeclow, wakhti walba weyney. Walaal, maxaan kuu qabtaa? Haddii qurbo la kala joogana, taleefon iyo inaneedaan haysanaa, wac, walaal see tahay? Hadduu curad yahayne maba ku sii jiraba, oo waxaa waaye aabbihii iyo hooyadii labaad. Marka walaalahaa jeclow, aadan kuu.